Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in si shuruud la-aan ah ay ansixiyaan xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Puntland oo ku eedeysay Somaliland in takada Berbera ay ka dejisay hub iyo saanad ciidan oo ay leedahay xarakada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland iyo qaar ka mid ah dadweynaha reer Burame oo si weyn usoo dhaweeyey qodobadii kasoo baxay shirkii beelaha galbeed Somaliland ee dhowaan ka qabsoomay dooxada Gob ee degmada Lughaye. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi oo deeq waxbarashaha u fidiyey arday dhammaystay waxbarashada dugsiyada dhexe ee degmadaasi. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday wargeyskii aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ahaatee, kaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada intuba. Shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil oo magaalada Laascaano ka daafuray adeeg cusub oo loo bixiyey eDahab. Qodobada aan caalamka idinkaga heenana daawadayaal waxaa ka mid ah weeraro ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay waqooyiga gobolka Siiniya ee waddanka Masar. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkayaga idinkuga haynaa, balse qadar adeega bulshada ah.